Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigii saakay Golaha Guurtida oo fasax 2 bilood ka soo laabtay wuxuu si rasmi ah u furay kala fadhigii 71aad. Guddoomiye Saleebaan oo furay kala fadhiga wuxuu xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ku eedeeyey inay iyagu sabab u yihiin dib u dhaca doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad moodaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qayb gelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uu la hadal hayo, wax muddadii iska bedelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaan oo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno inaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan ma aha golaheena malihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro. Barwaaqo baynu joognaa, Ilaahay barwaaqo ina siiyey, waanaan nabad ku daaqno, aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno. Waxaan ku soo gebagabaynaya kalfadhigii 71aad waa inoo furan yihi.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.